الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay bixiyo, nicmada ugu weyni waa in Ilaahay kugu hanuuniyo diinta Islaamka, Ilaahay kugu hanuuniyo iimaanka, Ilaahay kugu hanuuniyo dariiqa toosan ee ambiyada iyo shuhadada iyo saadiqiinta iyo saalixiinta. Nicmo ka weyni ma jirto. Nicmooyinka Ilaahay bixiyaa way badan yihiin: nicmada amniga, nicmada arsaaqda, nicmada caafimaadka, nicmada aqoonta, way badantay. Nicmada laakiin ugu horeysaa waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada, nicmat lhidaaya. Ilahay unbaa gacanta ku haya, towfiiqdeedana Ilaahay baa leh. Walidaalika Ilaahay saxaabadii nebiga ee iyagoo dagaal ku jira, dagaalkii nin dadkii ka soo horjeeday ee ciidanka gaalada ka tirsanaa qabtay, ee dabadeedna islaamnimo uu muujistay, kelmaddii islaamka ku dhawaaqay ama kelmaddii salaantii "Assalaamu calaykum" yidhi, kelmaddaasoo kelmaddii muslimiintu lahaayeena ee ay muslimiintu yidhaahdeen maykani muslim maaha, Ilahay wuu ku canaantay. Ilahay wuxu uhi: "Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu." Waryaadhe, war idinkuba halkaa uu taagnaa ee gaalnimada ah ayaa idinkuba shalay taagnaydeen, deedna Ilaahay baa idinku galladaystay oo idinku nicmeeyey islaamnimo, Ilaahay baa idin hanuuniyey. Haddii maanta Ilaahay isaga oo halkaa ku jiray intuu soo hanuuniyey islaamnimo siiyey, miyaad ku qabsanaysaan sidii shalay aad ahaydeen buu yihi. War hooy, arrimaha ka fiirsada baa Ilaahay yidhi. Waxaa jiray qolo reer miyi ah oo Nebi Maxamed ugu gallad sheegtay, u soo bandhigay, miyaanan dad muslimiina noqon, miyaanan yidhi. Ilaahay baa u soo jawaabay. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: "Yamunuuna calayka an aslamuu." Nebi Allo, waxay kuugu gallad sheeganayaan reer miyigii dhowaan soo islaamay inay islaameen, islaam baanu noqonnay bay leeyihiin. Waxaad ku tiraahdaa: "Qul laa tamunuu calaya islaamakum." Taaniga ha igu gallad sheeganina, waa nicmo weyn. Haddii hanuun lagu siiyey, adigaa abaal weyn laguu galay, tawfiiq baa lagu siiyey, aniga ha igu gallad sheegane. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa idinku nicmeeyey, idinku galladaystay inuu idinku hanuuniyey iimaan hadduu dhab idinka yahay. Waa nicmo weyn oo Ilaahay idin siiyey. Markaa mid faaniyo gelaysa wax kala maahe, joojiya. Nicmadaasi hadday xaasiltay, dhab idinka tahay, waa nicmo Alla idin siiye, ogaada. Dagaalkii Xunayn ee Daa'if markii laga soo noqday sanadkii sideedaad, magaaladii Make ee la xoreeyey, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam si uu islaamka u faafiyo Daa'if iyo xaggeedu u dhaqaaqay. Dagaalkii Xunayn baa dhacay. Ilaahay nasri iyo guul ayuu muslimiintii siiyey. Markuu guushii iyo nasrigii siiyey ayaa waxaa dhacday khaniimo badan iyo xoolo badan baa la helay oo dagaalkaa laga helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan baa soo islaamay oo islaamnimadooda cusbay. Nebiga adduunku kuma weyneyn, waxaa ku weynaa islaamnimada, waxaa ku weynaa hanuunka. Xoolihii la soo helay waxa uu u qeybiyey kuwii soo islaamay ee imika cusbaa ee muslimiinta noqday ayuu xoolihii u qaybiyey. Geel iyo adhi iyo mood iyo nool wixii soo galay Nebi Maxamed qoladiibuu siiyey. Raggii la soo halgamay ee hore ee ansaartu kow ka ahayd Ayaan waxba siin. Guuxaa markaa nebiga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Guuxaasi waxa uu leeyahay ansaar qoladii Madiine lagu soo dhoweeyey ayaa waxoogaa cabasho muujinaya oo le annagana maxaa wax lanoo siin waayey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu u yeedhayaa, uu la garnaqsanaya, isagoo doonaya iyaguna inay garnaqsadaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: yaa macshara alansaar, ururkiinan iyo kooxdiinan ansaareeday, qoladii reer Madiina ee nebiga soo dhoweysay, waa ansaartii, qoladii qiimaha badan lahayd, qoladii nebiga dejisay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: miyaanan idiin iman idinka oo hallowsan? Ilaahay miyaanu sabab idinka dhigin aniga inuu hanuunkiisa idin geliyo? Ilaahay baa hanuunka idin geliyay, laakiin sababtii laydiin soo dhex mariyay aniga miyaanay ahayn? Ma jawaabayaan, xishoonaya. Miydaan fuqaro ahayn? Nicmo Ilaahay miyaanu idiin furinoo hodan miyaanu Ilaahay idinka dhigin? Way aaminsan yihiin. Waxay ku jawaabayaan: allahu warasuuluhu amanu. Rasuul alle iyo rasuulkiisa ayaa gallad iyo nicmo iska leh. Intaas bay ku jawaabayaan. Markuu sidaa nebigu dhowr jeer u weydiiyey, ui war dee idinkuna ii jawaaba. Mase xishoode. Masuu yidhi, riwaayaadka qaar siday sheegayaan, inaad igu tidhaahdaan bay ahayd markiina idinkuna soo rita, inaad igu tidhaahdaan bay ahayd. Haa, adiga oo lagu soo beeniyey miyaanad noo iman, miyaanan anagu ku rumayn? Adiga oo lagu soo eriyey oo beydkaagii lagaa soo eriyey, Make lagaa soo eriyey, miyaanad noo iman, miyaanaan ku soo dhoweyn oo aanaan ku dejin? Miyaana hadallo noocaasoo wada cajiiba nebiga u hadlaya. Doodiinna idinkuna sidaa maad u dhigtaan ood aniga sala allahu calayhi wasalam u dhigaya. Dabadeedna adigu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dhegaysta. Halkii buu doonayaa maanta inuu daweeyo. Wuxuu ku daweeyey nebigu alay adduunkumuu daweyn, adduun waxba ma taro. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: miydaan doonayn ummaddu inay qaadato wasakhu dunyaha, geela iyo adhiga iyo moodka iyo noolka, idinkuna aad rasuulka Ilaahay xaggiisa ukaxaysa, aad xaggiina u kaxaysataan, in nebiga Ilaahay xaggii iyo gurigiinna idin raaco, oo nebiga idinku iyo hanuunka iyo Nebi Maxamed inaad idinku qaadataan, miyaydaan taa doonayn? Labadaa kee oo miyaa la iska dhigi karaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu siin karayey, wuu u badin karayey, iyagaa horreeyey, laakiin adduunku agtiisa qiimo kama lahayn. Waxa nebiga qiima agtiisa ka lahaa maxay? Hanuunka. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qofka uu la jiro, qofka iimaan iyo hanuun u soo xarooday, qofkaas baa qiimo leh. Waana qiimaynta rasmiga. Nebiguna saas wax u qiimeynayay. Kuwanna way cusub yihiinoo adduunkani maadaama ay cusub yihiin, quluubtooda inuu dhiso oo meesha nicmo iyo barwaaqaataan inay dareemaan, ilaan weli may gaadhin darajada ansaartu gaadhee, intaasuu ku daweynaya. Qoladana iimaankoodii iyo halku gaadhsiisanayay ayuu kor ugu dallacaya. Walaalayaal, hanuunku sida Qur'aanka Kariimka aynaga ka soo qaadanayna ilaa saddex nooc ayaa hanuunka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Hal hanuun waxa weeye dhammaan makhluuqa Ilaahay oo dhan, jin iyo insi iyo xoolo iyo xayawaan iyo mid duuloo shimbira ah, hanuunkaa waa la siiyey. Mid yar iyo mid weyn, mid caqli iyo mid caqli lahayn waa la siiyey. Waa hanuun kaas, waa hanuun caama la yidhahda. Alhidaaya almushtaraka bayna alkhalqi ayaa la yidhahdaa. Oo waa maxay? In makhluuqan Ilaahay abuuray ee uunkan uu keenay inuu dariiqii uu ku noolaan lahaa, uu ku sii jiri lahaa, in lagu hagay, waa hanuun. Maxaa ka mida tusaale ahaan oo Ilaahay yidhi Nabiyullaahi Muusa markii uu Fircawn la doodayey, uu Fircawn ku yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusow, rabbigiinu waaye buu yidhi, adig iyo Haaruun. Wuxuu yidhi: qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Waa Ilaaha siiyey shay dhammaantii, shay wal oo uu abuuray Ilaaha siiyey, abuurkiisii siiyey, kuna hanuuniyey. Oo imaka bani aadamkii sidii ugu wanaagsanayd baa loo abuuray, xoolihii sidii ugu wanaagsanayd baa loo abuuray, xayawaankii sidii ugu wanaagsanayd baa loo abuuray. Tusaale ahaan cayayaankii ama xasharaadkii ama wixii dhulka dul socday Ee yaryaraa oo dhan sidii ugu wanaagsanayda Ilaahay u doonayay buu u dooray. Markaasaa mid walbana sidii u noolaan lahaa, uu sii waari lahaa ayaa la siiyey. Bani aadamku siduu u noolaanayo waa garanaya, wuxuu cabayo, wuxuu cunayo, siduu usoo saaranayo, waa taskhiir Ilahay baa u sakhiray. Qudhaanjadaa yaristay u noolaanayso waa garanaysaa, aboorku wuu garanayaa, naxliga iyo shinnidu way garanaysaa, ilaa mamlakaday leeyihin. Ma haddii suuratu namli iyo suuratu naxli laga warramo si scientifiga, haddii looga warramo, Qur-aankana loo raaciyo, wax badan oo hanuun iyo hidaaya baa ku jira. Waxaa cajiiba ilmaha yar ee dhasha ee imanka uurka hooyadii ka soo dhacay, ee qalabka rabbaanigii intii uurka uu ku jiro ee ugu xidhnaa caloosha hooyadii gudaheeda, hadduu wax cabbayo iyo hadduu wax cunayo, fitaminadiisa, mineralskii, wax allo wixii u baahnaayo dhan ay ugu jiraan, markuu adduunka u soo baxo wuxuu u baahan yahay noloshiisa siduu usii wadi lahaa. Isagaa Ilaahay ku hanuuniyey sidii mashruuciisa iyo barnaamijkiisa Ilaahay usoo dhigi lahaa ee u fahmi lahaa isagu ee uu dalban lahaa. Markaasuu markuu soo dhaco qaylo ku dhufanaya, markuu gaajada dareemo, baahi ay hayso hooyadii, naaskii baa lagu duwaya. Naaskan xagguu ka yaqaanay? Dhag, waa qabsanaya. Waa hanuun Ilaahay ku hanuuniyey. Yaa u sheegay? Man callamahu? Man hadaahu? Allah, Allah, Allah ayaa ku hanuuniyey. Ma Maraykan iyo Ruush iyo dowlado waaweyn baa isugu tegayoo intay soo kaxeeyeen carabkiisii ku toosiyey halkan miyaa? Laa wallahi, Ilaahay alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Taasi waa mid hanuunkaa, laakiin inagu imika uma soconno. Kaasina aad marka looga warramo aayaat alkowniya, alaayaat alkowniya lagu dabaqo, hanuun badan baa ugu jirta ciddii hanuunaysa ee hanuunkaa waxbay u fiirfiirsanaysa inay ku cibro qaataan. Hanuunka aynuu soconnaa waa laba nooc: waa hanuunka ka labaad iyo ka saddexaad, oo ah mid awood ay u leeyihiin ka labaad ambiyada iyo ciddii wax sheegaysa, iyo mid Ilaahay uu isagu iska leeyahay. Laba hanuun. Hanuunka hidaayat dalaala walirshaad la yidhaahdo, oo ah in dadka xaqa loo caddeeyo, in dadka xaqa loo caddeeyo oo loo sheego, oo khayrka loo sheego, oo wanaagga loo sheego, oo sharka loo caddeeyo, oo halaagga ka dhalanaya loo sheegaa, waa inta loo soo diray ambiyada iyo rususha, waa inta ducaadda laga doonayay inay dadka gaadhsiiyaan. Waana ta Nebi Moxamed Ilaahay u qiray, Nebi Maxamedna uu ka hadlay, ee Ilaahay uu ku yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hagaysaa oo aad tusaysaa jidkii toosnaa ee Qur'aanka iyo islaamnimada.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.
Waa hanuuniya Nebi Maxamed, haadi weeye. Laakiin waxa weye Nebi Maxamed waa caddeeye, wuu qeexayaa, wuu sharxayaa. War isoo raaca buu leeyahay, war halkaa naar baa jirtee ka soo leexda, war halkaana wanaag baa joogay, xaggiisa u leexda. Janno iyo naar ayaa jira, khayr iyo wanaag ayaa jira. Wahadaynaahu najdayn ayaa Ilaahay yidhi. Hanuunka kale waa hanuun ah marka qofkii loo caddeeyo inuu qaato iyo inaanu qaadan, dee isagay u taallaa ciddii loo sheegayay xaq. Bani aadamkii, jinkii, labadii la culaysiiyey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inay qaataan iyo inaanay qaadan taasi uma taallo qofka daaciga ah, ambiyada iyo rusushana uma taallo, qofkay u taallaa. Walidaalika in qalbiga loogu shubo hanuunka, taa inagu awooddeeda ma lihin, Ilaahay baa. Waana ta Ilaahay uu ku yihi nebigiisa: innaka laa tahdii man axbabta Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu hanuunin maysa cidda aad jeceshahay. Adeerkii Abu Taalib ayuu nebigu ku shubi lahaa oo la soo halgamay tawxiidka iyo islaamnimadii hadduu awood leeyahay, lakin waxa la adigu maya, awooddaada kuma jirto. Laakiin adigu taad awoodda u leedahay waa maxay? Inaad u caddayso. Innagana taasuu nabiga inoo sheegay: laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nicam. In Ilaahay kugu hanuuniyo oo sababtaada Ilaahay xaqa iyo hanuunka ugu furo hal qof ayaa geela waaweyn ee cascas ee aadaad u jeceshiin buu nebigu ku yidhi wixii ugu qaalisanaa markaa dirham iyo doolaar iyo dahab uga qaalisanaa geela cascas kaasaa idinka wanaagsan buu hal qof. Markaa dadkii baan isku qiimahayn, dadkii baan isku si wax u qiimaynayn, dadkii baan si wax wada arkayn, qiimayntoodii baa kala duwan. Walaalayaal, labadaa hanuun ee ah hidaayat tawfiiq, in Ilaahay ku waafajiyo, iyo hidaayat dalaala, Qur'aanka kariimka ah ilaalinta uu ilaalinayo in Ilaahay la baryo oo lagu celceliyo, dee waxaaba arrinkaasi inuu culusay kutusaya Suurat Alfaatixa oo aynu salaad walba akhriyayno, faral iyo sunnaba: ihdina asiraada almustaqiim, Allahayow adiguna hanuuni oo nagu hanuuni jidka toosan. Jidka toosan waa maxay? Waa jidka islaamnimada, waa jidka Qur'aanka, waa jidka xaqa, waa jidka kitaabka Ilaahay. In lagu celceliyo. Ibnu Kathiir baa wuxuu isweydiinayaa oo uu leeyahay, oo qofku isagu markan maalan uu salaaddii tukanayo ee uu ku celcelinayo salaad walba markan uu tukanayo, qofkan tukanaya waa qof hanuunsan de. Markaa markuu ihdina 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 ku celinayo, ma taxsiilu xaasil ba? Ma wax jiray unbuu iskaga celcelinayaa? Oo macnaha markaa ma waxa wey ihdina sira ma iska soo noqonoqonaysaa uun? Maya buuri. In hanuunkaa lagu waariyo oo lagugu sugo oo lagugu ilaaliyo oo lagu fahansiiyo oo aqoontiisa lagu furaa ma sahlana. In markaa aad tidhaahdo mar walba Ilaahayow hanuunkaaga, hidaayadaada, tawfiiqdaa waan u baahanay, islaamnimada iyo kitaabka iyo xaqa iyo iimaankaan u baahanay. Waa celcelintaasi waxay tahay Ilaahow ii ilaali, Ilaahow igu sug. Marka waa barako mar walba aad leedahay, waa nicmo weyne, Allahu iyaana iga fakar. Walaalayaal, islaamnimadaynu ka hadlayno waxaa u asala kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah baa u asala. Waa kelmadda cirka iyo dhulku u taagan yihiin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa kelmadda rususha Ilaahay oo dhan lagu soo diray. Waa kelmadda uu Nebi Moxamed inoo sheegay qofka aakhiru kalaamihi, kelmaddiisa ugu dambaysaa laa ilaaha ila Allah hadday noqoto ee af kelmadda uu adduunka kaga baxaya, dakhala aljanna. Waa kelmadda uu nebigu yidhi wax lagu hadlo waxa ugu khayr badan aniga ambiyadii hore aanu ku qowlo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, baarka ugu sarreeya iyo laanta ugu sarreysa waa laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseysa dariiqa oo laga leexiyo wixii dhibaya ummadda. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay, waa laan ka mida laamaha iimaanka. Waa ta uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaaraan buu ka dhigay qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda in naaru geliyo, waa mamnuuc bay ka tahay, isagoo laakiin Ilahay dartii uga jeeda. Intaas markaan laa ilaaha ila Allah iyo hanuunkii, waa laa ilaha illa Allah, waa laa ilaha illa lagu waafajiyo hanuunka. Laa ilaaha ila Allah way cabanaysaa, bal ku dhaqankeedii kale haynoo dambeeye. Laa ilaaha ila Allah carruur yaroo dhalinyaray intay qaadatay ay bannaankaa ku daadinayaan maalmahan, laa ilaaha ila Allahna ay ku qoran tahay, in kor loo qaado sharafteeda iyo cizigeeda la ilaaliyo. Maaha qoraal qura, inay inaga muuqato oy bulshada ka muuqato oy dowladda ka muuqato oo reerka ay ka muuqato oo caalamka ay ka muuqato weeye. Laa ilaaha ila Allah waxay sheegaysay muqtadayaadkeeda. Laa ilaaha ila Allah waa run, calanka way ku qorantay, qiimana way leedahay, waana xujo.
Waana xujay ummadda ku tahay. Laa ilaaha ila Allah adaa Ilaahay siiyey nicmadaa xujay ku tahay ummadda. Laakiin laa ilaaha ila Allahna waan sitaa, hablaha iyo inamadina saasay isu dhex gelayaan oo habeenkii oo dhan bay wada soconayaan. Ceeb bay nagu tahay, dadnimadeenna iyo gobnimadeenna ayay ceeb ku tahay. Bannaanka iyo xashiishkaa lagu daadinayaa sharaf darray nagu tahay. Wixii kaloo dhan ha dambeeyaane, war calankaa laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay ee sharaftiisii dhulka la dhigay ee aan loo aabba yeelina meel walba lagu tuurayo, gudaafadaha lagaga tegayo, caqli bay u baahan, dowladday uga baahan tahay, culimaday uga baahan tahay, ganacsataday uga baahan tahay, ahlu garad, dadka waxgaradkaa bay uga baahan tahay. Shukriga Ilaahayna wuxuu ku waaraa marka Ilaahay loo mahadnaqay, dariiqiisa la maro. Macaasidu hadday badato ummaddaasi way duntaa uun. Wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Cid kasta oo iimaanka iyo islaamnimada ka dhaqaaqda, sidaa kuwaa loogu maahmaahay aayaddan akhriyay nimcada iskaga jiray, waxaa loogu bedelaa busaarado, abaaro, faqri, colaad ayaa loogu bedelaa. Ilaahay taa kama baryayno. In Ilaahay nabadda inoo ilaaliyo, in Ilaahay arsaaqda inoo ilaaliyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo ilaaliyo, in Ilaahay aqoonta inoo siyaadiyo, in Ilaahay cibaadada inoo siyaadiyo, waa ta aynu doonayno. Carruurtaa waynu jecel lahay, dhallinyarta ah waa ubadkeennii, waa kuwii inaga soo go'ay. Weliba inanteenna si gaaraynu u jecel nahay. Inanteennu waa qaali, luulkay ka qaalisantay iyo dahabka. Ma doonayno sharafteeda inay inaga dhimato oo inan yar oo qiiraysan oo shahwaddu ay wareerisay inuu hablaheenna wax yeelo. Sidaa darteed ubadkiina in la ilaaliyo oo waalidku ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso. Halkanaa la isugu tagaa khayriyada, waa masaajidka ugu dhawaabaynu nahay. Waxay sameeyaan waa idinka arkay. Anu kal hore waan u tagnay, waa aniga idiin sheegay. Waa dhalinyaro wanaagsan, way ku dhegaysanayaan, laakiin shayaadiin baa ku dhex jirta. Bam bam urkureeya miisigaas. Mar haddii miisiga la wada garaacana, waxa weeye waa la isla wada dhaqaaqaya, lianna qalbiga miisigu waa meelaha shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Waanu tagnay, halkan aanu kaga baxnay annagoo jamaaco ah. Waxaan isni soo waaniya iyagoo si wanaagsan oo dhegaysanaya ayuunbuu shaydaanka yidhi, war waxaana soo dhex gala. Shaydaanka yidhi, oo ciidankaan iska soo horjeednaa soo galay baa meesha. Dee ciidankiisii buu ka soo shaqaysiiyey. Miisigaa waa lanagu afay, bam bum. Maxaan hadlayba? Oo anaa markaa hadlayay, way jiiraybe. Wixii aan sheegi karna waa ubadkeennii, waanu damqanaynaa, wallahi waan u damqanaynaa, dalkaanu u damqanaynaa, dadkaanu u damqanaynaa, diintaanu u damqanaynaa, waa sheegaynaa. Laakiinse waa in shukriga iyo shukrigu siduu yahay waa in loo gartaa. Nicmaduna waxay ku daa'imtaa sida Alla sheegay bay ku daa'imtaa uun. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما.